Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2019, waxa dugsiga Sheekh Cilmi Talan nooga qalin jabinaya waxa weeyaan dufcaddii 10aad ayaa nooga qalin jabinaysa maanta, taas oo san dugsiyeedkeegu ama akaademigeegu uu ku egyahay 2018-ka ilaa 2019-ka. Runtii tirada ardayda maanta nooga baxaysa dugsigu waxa weeyaan 14 arday oo sideed ay tahay wiilal, lixna ay tahay gabdho. Runtii ardaydu tiro ahaan aad bay u yar yihiin, waa 14 arday weeyi, laakiin taya ahaan waxa weeyaan arday xoog u tayo fiican xagga tayada. Haddii aan ka sii yar socdo, runtii tayadooda waxyaabahan ku caddayn karo waxaa ka mid a waa ardayda maanta intaa iskuulkeenna ka baxday, waa ardaydii koowaad ee maanta ka qalin jabita qaybta kombyuutarka ka qalin jabisa. Runtii waxa weye.
Mudane guddoomiye, haddii aan kaa warbixin yaroo kooban kaa siino xafladdan, run ahaantii xafladdan waxay isugu jirtaa labo. Run ahaantii midi waa mid caadi ahayd oo awalba ka dhici jirtay dugsiga sare oon u qaban jirnay ardayda dugsiga sare ka qalinjabinaysa, run ahaantii oo awalba joogto ahayd. Midna waa mid maanta sanadkan noogu cusub oo nagu soo kordhisay qaybta IT-ga. Run ahaantii qaybta IT-ga oo run ahaantii tacab badan badan la geliyey oo aan aad iyo aad isaga halkan media hawada u marinayo ninkii ka geystay gacanta, Yuusuf Faarax Axmed Good ninka la idhaaho, oo run ahaantii keenay agabka intaa la eg, run ahaantii isgeliyey dugsiga oo maanta u horseeday ardayda dugsiga sare Quljeed inay noqdeen hormuudkii gobolka. Waayo degmo kale oo ka qalinjabisay maanta ma jirto IT oo Quljeed ahayn. Waa degmadii u horreysay ee laga qalinjabiyo IT marka la yidhaha Boorama dibaddeeda runaantii.
Waxaan uun keliya ka hadli lahaa taariikhda kombyuutarka in yar in yar baan ka hadli lahaa. Marka kombyuutar wuxuu inoo yaallaa muddo 3 sanaa, muddo 3 sana ayuu inoo yaallaa, 3 sano iyo badh. Maantana waxaa inooga qalinjabinaya dufcaddii ugu horreysay oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, maasha Allah. Markaa dhammaan mas-uuliyiinta joogta xafladda waxaan hortooda ka caddaynayaa inay ardaydani form fourka oo ka kooban 14 qof inay dhammaysteen basic computerka, ayna la jaan qaadi karaan dhammaan cid kasta oo shahaado ka haysata ee maadada computerka.
Ta kale, aad iyo aad baan idigu soo dhoweynayaa ama had iigu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh ay ku qalin jebinayaan dafcaddan maanta ka baxaysa, muxuu ahaa, galaaska form four, iyaduna hay lamaatido inay ka qalin jebiyaan, muxuu ahaa, IT-ga inay ka qalin jebiyaanna hay u lamaatido. Waxaan kaloona halkan ka soo dhoweynayaa musharaxiintii halkan ka hadashay ee musharaxiinta ku tartamaysay guddoomiyihii waxbara guddoomiyeyaasha u tartamaysay ee labada guddoomiye iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee u tartamaysay, iyaduna, muxuu ahaa, dugsiga guddoomiyihii maanta aan sabootiyeyno iyo kuwa aan soo dhoweynaynana aad iyo aad baan iyakana u soo dhoweynaynaa, hanuuna sabootiyeynaa. Kii horena waynu sabootiyeynaa, kuwa cusubna ka ku guulaysta waynu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dee waa tii horeba laydiin sheegayoo horta runtii qolada ugu yar baaba ahaydeen xagga qolada maanta ka baxaysa, laakiin haddana waa ugu tayo fiicantihiin oo way dee muuqdaan runtii. Marka waxa weeye aad baan idinku hambalyeynaynaa sidaa qiimaha leh ee aad marada arrinta usoo xalliseen, usoo qurxiseen. Marka waxa weeye kolley aad baan idinku ducaynaya anigu in Ilaahay imtixaankana idiin fududeeyo.
Waxyaabihii intaan hormuudka u ahayn dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan Secondary School noo qabsoomay annagoo ah arday ahaan, runtii hormuudkumaan ahayn in waxbarashada oo keliya inaan hogaamino 12-ka galaas ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, balse waxaan hormuud ahayn inaan waxyaabo badan aan ka hogaamino dugsiyo gobolka ka mid ah. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa aan uga jeedinayaa Professor Jeki oo runtii noo hirgeliyey cup inaan ku qabanno halkan ay ku midoobaan dugsiyada gobolka. Cupkaasi oon u bixinay USR, aan usoo gaabinay oo loo soo gaabiyay United School Region, macnaha midowga iskoolada gobolka. Aad baan ugu mahadnaqayaa cupkaasi oo runtii aan si qurux badan loo soo agaasimay ood wada garanaysaan intiina Quljeed iyo intii kale ee madaxdahaba aan ku guulaysanay dugsigana aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aada uga xusayaa intii aan soo joognay tartano badan oon la galnay dugsiyada dhigeena Aadan Isaaq Secondary, Sheekh Cilmi Talan, Aadan Sheekh Cali Jawhar, Cumar bin Khadaab, Alaqsa secondary badan oo dhigeena ahayd oo runtii aan markii ugu horreysay ee first one-ka aan form four noqonayba aynu ku dadaalna inaynu dhaafno dugsiyada si aan usii hiigsano oon hormuud u noqono inaan mar kasta noqono dugsiga ugu horreeya ka gobolka.
Koley maanta wax kale looma taagno, waktiguna aad buu noogu gaaban yahay. Waxaa laga hadlayaa uun ardayda qalinji mataqaana dugsiga sare dhamaysatay maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga sare una qalin bedelanaysa heer jaamacadeed. Koley dardaaran iyo mataqaana waanaba intaa waan idin soo jeediyey iyo kuba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan waa filasho laga filanayay, weli ay u hadhan tahay mataqaanaa heerkii looga baahnay inay soo istaagaan ah dugsi inay maraan imtixaanka shahaadiga ee sanadugsiyeedka sare, oo uga rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Alla ku guuleysay halka ay rabaan ay ka istaagaan haddii Ilaahay raaho. Koley dardaaran baan siin lahaa waktigoo gaaban awgeed, dardaarankaas oo ah qof kasti waxa weeyaan noloshu way challenges badan tahay amba way gadgadoo badan tahay, way dhibaatooyin badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku dhabar adeeg la yimaado.
Laakiin hal shay baan mara ka ahay oo waxaan mara ka ahay ardayda ka soo baxday dugsiga Quljeed inay yihiin arday aada u tayo badan, waayo guddoomiyaha degmada Quljeed ee waxbarashada wiilkiisa oo Xamse waxau dhigtaa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Adal, waxaana uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey semesterkii hadda lasoo dhaafay. Markaa taasi markhaati ayay idin tahay. Jaamacad ahaan waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aada u wanaagsan insha Allah. Waa kii hadda Nasradiin lahaa, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad rabto insha Allahu. Qalinkaasuun daba socdaa degmada Quljeedun marka laga yimaado maahee qaranka oo dhanina barbaarta idinkoo kale ayuu sugayaa inay waxu qabtaan. Dariiqaa dheer ayuu sugayaa, Ilaahay ha idinku asturo. Intaa marka laga yimaado, maadaama aad annagu maantana soo casunteen, hal bishaaruma idinka wadaa guddoomiyihii jaamacadda, oo taasi waxa weeyaan inaanu deeq waxbarasho siinay ardayga ugu sarreeya dugsiga Quljeed. Waxaana soo gudbin doona guddoomiyaha degmada haddii Ilaahay idhaah. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin waxay daaran tahay madashani waa waxbarasho. Waxaanan u yeedhanay kulley jaamacadaha na soo ajiibay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadda Admas iyo Adal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo ayaan ii haynaa. Kulley jaamacadaha kale ee ka dhisan Boorama waan u yeedhanay. Qiimo aad dheertihiin baad noogu imateen, inagu aad baanaad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiinnii iyo dadkiinnii, kusoo dhawaada leeyahay.
Qoladan maanta qalin jabinaysa in yar baan odhanayaa. Tacliintu intaa kuma dhammaan, tacliintu intaa kuma dhammaan. Waxaa jira xadiis odhanaya: "Udlubu alcilma min almahdi ila allaxd." Waxa weeyaan cilmi raadiya min maalinta aad dhalataan ilaa maalintaad ka tegaysaan aad dhimanaysaan. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam: "Udlubu alcilma walow fi siin." Idinku imika ta yare halkane 30-ka kilomitir jitaad u tegaysaan jaamacadda, laakiin wuxuu yihi rasuulku: cilmi ka raadiya ardusiin. Waa fog yahay kolka jasiiratul carab la joogo, ardusiin aad iyo aad bay u fog tahay. Udlubu alcilma walow fi siin. Ya midda kale wuxuu yihi: "Alcilmu fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Dee waxaa la doonayaa hablaha iyo wiilasha inaan si wax u wada barno.
Waxa unan odhan lahaa, fursaddan kaga faa'iidaysan lahaa, in imtixaankeenii qofba meesha u daran ayuu maxay ahayd ayuu hadal qaadaa. Imtixaankeenii inuu dhow yahay, wakti yar inuu ka hadha insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa la ii sheego farxad weyne inaad soo dadaasheen idinkoo form fourkii iyo wada qalinjabinaya iyo maxay kombyuutarkii. Waa fursado aada u qaaliya oo aanay qayrkiin helin, kuwa idinka horreeyay helin. Alxamdulilah, barakallah, Allah idin barakeeyo. Waad la jaan qaadi karaysaan hadda jaamacaddaad gasho, facultygaad gasho, intaba xabad laptop ah markaad hesho haddii Ilaahay ogolaado, arrinkaagu wuxuu noqonayaa kuwa maxay ahayd is noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isugu nimaadno markaa degmada Quljeed. Waxaa kaloo ani farxadii ah inaan igala soo qayb galo markaa xafladda maanta ujeedadeedu tahay dhammaystirkii sanad dugsiyeedka ee ardayda form fourka ah iyo ardayda dhammaysatay markaasi cilmiga markaa ama tiknolojiyada iyo kombyuutarka iyo farxadii ah. Waxaa kaloo leehay anuu hadalkayga soo koobayo, kolley wakhti badan la fadhiyey, laba shay baan odhan laha hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar waxaan aada inigu hambalyaynayaa maadaama sanad dugsiyeedkii cusbaa oo sanadkan aad sugaysaan imtixaanka shahaadiga. Dhammaantiin 14-ka arday waxaan leeyahay horta hambaliyo, anad dhammaysateen basicgii ama asaasigii markaasi kombyuutarka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Marka labaadna waa nii ducaynaya, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay imtixaankaa shahaadiga aad noqotaan kuwa magaca degmada, magaca dugsiga iyo magaca markaa gobolkaba kor u qaadan inuu Ilaahay naga dhigo.